Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka wararka dunida. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid a: waa sidee jawiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ku dhowaadeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya, kadib diyuuradihii Itoobiya ee shalay loo diiday inay ka degaan Kismaayo? Iyo musharax madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta khudbad ka horjeediyey isaga iyo xubno kale oo musharaxiin ah xildhibaanada ay dhiseen guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland, iyo tiro kale oo musharaxiin oo iyaguna maalinta berito khudbadahooda ka jeedinaya Kismaayo. Waan eegi doonaa xiisad kacsanaan oo laga dareemaya magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe dagaalkuu kula jira dowladda iyo musharaxiinta ka soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka Kismaayo waan idin haynaa. Xubno ka tirsan guddiga isbedel doonka ee ka soo horjeeday Axmed Madoobe oo dhankooda iscasilay, waa maxay duruufaha ku kalifay? Waan idin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan. Shir ku saabsanaa amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi, qodobadii looga hadlay shirkaasi waan idin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay digniino cusub, maxay salka ku hayaan digniinahaasi? Waa kuma cidda dirtay? Warka ayaad ku daawa doontaan. Dibaddana waxaan idin haynaa qaxootiga Suuriya ee ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo loo qabtay waqti kama dambaysa. Qodobadaas ayaad warka ku daawa doontaan biidnillaahi kariim. Haddii janalku idinku cusub yahay, daawadayaasha qiimaha inaga mudan, subscribe idin ahaado janalkeenna si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii oo dhammaystiran. Aan ku bilaano warkeena ee halka iyo magaalada Kismaayo. Xaalad cabsi dagaal ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ay ku dhowaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ka yimid dhanka gobolka Bakool, sida wararku ay tibaaxayaan. Gaadiidkaasi dagaal iyo ciidankii la socday ayaa gaaray xerada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ujeedkooda uu yahay, sida aan kasoo xignay dad goobjoogayaal ah, in ay gudaha u galaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tani waxa ay imaanaysaa iyadoo maalintii shalay laba diyaaradood oo ay lahayd dowladda Itoobiya, islamarkaana damacsanaa in ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, ay u diideen ciidanka Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland, taasi oo xiisad xoogle ka dhalatay kadib markii ciidanka Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay rasaas ku fureen diyaaradahaasi. Dhinaca kale, ciidanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in iyaguna ay la soo baxeen gaadiidkooda dagaalka, aadna ay u adkeeyeen amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo xarumaha kale ee maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidamo dheeri dhankiisa wuxuu dhigay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa culeys xoog la uu saaray hogaamiye Axmed Madoobe xarumaha xawaaladaha ee ku yaala Kismaayo, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqooda xilligan uu aada ula socda Axmed Madoobe si aanay lacaga loo soo gelinin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa iminka ku dhow mid fara ka bax ah, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in xiisadu ay kasii darto, dagaal ay isku bedesho. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu khudbad ka horjeediyey xildhibaanada 73-ka gaaraya oo ay dhowaan dhiseen guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, kuwaasi oo aada looga soo horjeedo sida ay wax u wadaan. Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa musharaxnimo ee uu maanta ka horjeediyey xildhibaanadaasi waxa uu kusoo hadal qaaday waxqabadkiisa, isaga oo tilmaamay waxyaabaha u harsanna in uu qaban doono markii doorashada uu kusoo baxo. Soomaalida waxa ay ku maamaadaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Musharax madaxweyne ee Axmed Madoobe ayaa aada loo hadal hayaa inuu mar kale isku soo taagay hanashada xilka hogaanka sare ee Jubbaland, musharaxiinta kale ee barbar taaganna keliya ay yihiin kuwa ah boos buuxi, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo. Isla wararka Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale xubno musharaxiin ah ayaa ku dhawaaqay in ay iscasileen. Cabdixiis iyo sidoo kale Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagneed qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in tartankaasi ay isaga hareen. Labadan musharax ayaa si wada jir ah waxa ay u sheegeen mid waliba in uu u naxayo danaha maamulka Jubbaland, sida amniga deegaanka iyo bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Culeysyada jir aawadeedna markii ay arkeen Ay garwaaqsadeen in ay ka istaagaan ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Waxa ay tilmaameen in talooyin ay kaga yimaadeen qabaa'ilada ay kasoo jeedaan, sidaasi aawadeedna go-aanka ay sidaa ugu dhawaaqeen. Musharaxiintan tanaasushay ayaa waxay qayb ka noqonayaan tiro kale oo musharaxiin ahaa iyo xubno kale oo horey isaga casilay guddiga isbadaldoonka oo musharaxiinta ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo kasoo horjeeday Axmed Madoobe iyo garabkiisa. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna. Bal haatan haddii aynu eegno, qodobo kala duwan ayaa laga soo saaray kulan ku saabsanaa amniga magaalada Dhuusamareeb oo mar kale ka dhacay isla magaaladaas. Kulanka waxaa shir gudoomiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, saraakiisha ciidamada ee halkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan urur diimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb xilliga uu socda shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xilliga doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ay martigelisay. Mas-uuliyiinta ayaa isla afgartay, sida warbaahinta uu sheegay mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, in si wada jir ah looga hortago cid waliba oo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xilliga uu socdo shirka dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Master Islow Ducaale, ayaa warbaahinta magaalada Dhuusamareeb u sheegay in dhammaan dhinacyada shirka ka qayb galay ay diyaar u yihiin in la xaqiijiyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, bulshada ku nool halka iyo wafuudda martida ah ee magaaladaasi kusoo qulqulaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Kulankan waxaa ka horeeyey kulan kale oo dhowaan isla toddobaadkan gudihiisa magaalada Dhuusamareeb wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya uu kula qaatay taliyayaasha ciidamada ee halkaas, kadib israsaaseen habeenkii Sabtida ee toddobaadkan gudihiisa ku dhex martay magaaladaasi ciidan ka wada tirsan kuwa amniga ee Dhuusamareeb oo isku fahmi waayey howlaha shaqo ee amniga magaalada Dhuusamareeb la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino culus. Isaga oo faahfaahinayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, shirkaasi oo ku saabsanaa taageeridda warbaahinta iyo qaabka u shaqeeyaan hay-adaha qaabilsan wacyigelinta bulshada, ayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu xusay in shirka qodobada laga soo saaray sidoo kale ay ka mid yihiin in hay-adaha qaabilsan wacyigelinta ee ka socda caalamka kana howlgala gudaha dalka Soomaaliya aysan baalmari karin shuruucda u degan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee la xiriirta dhanka wacyigelinta iyo shuruucda kale ee wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka ayaa tilmaamay in haatan ay ka warhayaan hay-ado baalmaray shuruucdaas, balse haatan wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin, sida uu hadalka u dhigay, in hay-aduhu ay iska indhatiraan shuruucda u yaala wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee la xiriirta dhanka hay-adaha qaabilsan wacyigelinta. Ugu dambeyn, warbaahinta Soomaaliyeed ayuu wasiirka ka codsaday in dhankoodu ay door mugle ka qaataan wacyigelinta qeybeeda kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Warkanna waxaad ka daawanaysaan, daawadayaal, janalka Wararka Dunida. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Qaxootiga reer Suuriya ee ku sugan dalka Turkiga ayaa loo qabtay waqti kama dambays ah. Kumanaan ruux oo qaxooti Suuriya ah ayaa haysata tan iyo Talaadada aynu soo dhaafnay xaaladda aada u adag, kadib markii lagu amray inay ka baxaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, haddii kalena waxaa loogu hanjabay in laga tarxiili doono magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga. Mas-uuliyiinta ayaa soo galootiga aan diiwaan gashaneen ugu baaqay in ay ku laabtaan goboladii laga diiwaan geliyey, arrintaas oo qayb ka ah isku day lagu doonayo in cadaadiska lagaga dhimo caasimadda Istanbul. Balse qaar ka mid ah Suuriyaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaar badan oo ka mid ah loo tarxiilay gobolka Idlib ee dalka Suuriya, halkaasi oo amnigeeda uusan weli xasilleen, dagaal xooganna uu kasii soconayo. Waxay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah lagu qasbay in ay saxiixaan waraaqo ay ku qoran tahay inay iskood dib ugu laabtaan, kuwaasi oo aysan raalli ka ahayn, balse ay sheegeen inay tahay xadgudub. Warkii oo aad kala socoteen janalka Wararka Dunida xilligan waa naga intaa. Mahadsanediin. Mahadsan.